Sheekh Cali ayaa sameeyey baraarujin ku saabsan guurka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo waxa ay shareecada Islaamku ka qabto.
Ilaahay ha barakeeyo, ubad khayr qaba Allah siiyo. Annagana dembigeena dembi waalidkan Allah dhaafo, carruurta Allah noo hagaajiyo. Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo faa'iidooyinka guurka uu leeyahay. Oo maxaan isku guursanaynaa? Maxay tahay faa'iidada? 5 daqiiqa ina isisaan, dhagihiina ay furtaan. Faa'iidooyinka guurka uu leeyahay inaan halkan ka hadlo. Ilaahay baa sheegay, rasuulkeena nabigeena calayhi salaatu uu sheegay. Walaalayaal iyo walaal gabdho iyo wiilalba, guurku Islaamka kor buu u qaaday. Waa maqaam weyn guurku, siduu walaalkan u sheegay. Waa guurku waa lagu xasilaa, guurku waa jeceel, guurku waa raxmad. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu leeyahay fi suurati Ruum: wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jiro waxaa ka mid ah, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray azwaajan, zawj. Oo sababtu maxay tahay? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan, degnaan. Ogow, haddaadan guursan, haddaadan xaas lahayn, sakan ma jiro, xasiloonaan ma jiro, walbahaar iyo kurbo iyo fakar iyo indhafiiq, xagga taag, xagga fiir, beriweyna, nasweyna, xagga balaasigaa ku jiraysa. Laakiin markaa Ilaahay gabar ku siiyo, ayadaasa ku xisanaysaa. Wuxuu leeya Ilaahay: wajacala baynakum mawadatan waraxma. Naxariis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muwadda iyo farxad iyo jecel ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inay subinaa guurka. Guurku faa'iidaasuu leeyahay. Marka waxaan ku boorinayaa, sidii walaalkeen uu sheegay, inaad guursataan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiis ku leeyahay: yaa macshara shabaab, war shabaabkow, idinku ila hadlaya, yaa macshara shabaab, odayaal ma oran, war shabaabkow, man istataaca minkum ulbaa'ata, waa ninkii masruuf heli kara, waa ninkii awood leh, waa ninkii xoog leh, waa ninkii shabaaba, falyatazawaj, ha guursado. Maxaa yeelay, fa innahu lahu wijaa. Wijaa waay, waa dhowrsanaan, waa dhowrsanaan guurku. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu nooga dardaarmay. Nabigeena calayhi salaatu wuxuu ku yidhi, bal faa'iidada guurku leeyahay fiiri. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu, guurku waa sacaado, waa sacaado. Sacaado marta guurso, sacaado marta qalbiga inuu kuu dego ma rabtaa? Guurso. Naxariis ma rabtaa? Guurso. Saasuu nabigeena calayhi salaatu wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknisu lmar'u? War muka kaaga warramaa wuxuu qof kanzi u ah? Kanzi, kanzi waxaa la dhahaa waxa maalka kanziga la dhaho, xoolaha tirada badan kanzi ma inii warrama? Markaasuu yiri, markaas saxaabadu waxay yidhi: nacam yaa rasuul, noo warram. Markaasuu yidhi: almar'atu saalixa. Kanzi haddaa maqasho waa gabadha wanaagsan. Gabadha wanaagsana kanzi ku ah. Maal ma dhihin, sharaf ma dhihin, gabadha wanaagsan ayaa kanzi ku ah. Oo sababtu maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi: idaa nadara ilayha sarrathu. War markuu gabadhiisa fiiriyo, sarrathu, wuu faraxsanaani, farax. Markuu fiiriyo gabar yaroo gararka haysato, cuntada u keenayso, u daliigayso, afka maaragtay cuntada u gurayso, wuu farxaya. Idaa nadara ilayha, markuu fiiriyo, sarrathu, way farxa gelinaysaa. Wa idaa amarahaa, markuu wax amro, waxaas ii kan, saa isu saas markuu yidhahdo, ataacathu, way adeeci. Wa idaa qaaba canhaa, markuu ka maqan yahana, xafidathu, way xifdini gurigiisa, maalkiisa, carruurtiisa way xifdinaysaa. Daaka mar'atu saalixa, gabadha saalixadda waa midaas, middaa u baahanahay oo degnaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, guurka laga maarmaan waaye. Shabaabka waxaan ugu dardaarmayaa guursada, war guursada. Wiilkaa yarkaa fiir, maqaa jirta? 25 years old waay. Waxaa haynaa caruur dhalinyaro 35, 45 gaaraysa. Xaggee maraya kaas? 35-a gaaraysaa, lacag baa haysataa, waa shaqaysataa, 40-a gaaraysaa, xaggee oo mana guursanaa? Oo xaggee maxaa u qarsoon ninkaas? Ninkaa maxaa u qarsoon? Su'aal baa idin weydiinayaa. Ninka 35 gaaray, 40 gaaray, gabadha 35 gaadhay, 40 gaadhay, 45 gaadhay, maxaa u aan guursanayn? Maxaa u qarsoon? Maxaa u qarsoon? Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta.
Maxaa kuu qarsoon markaa 35 gaadhi, 40 gaadhi, waktigaa iska lumisay oo lacag Ilaah ku siiyey, caafimaad Ilaah ku siiyey, oo ma kal guurso marka weli ilmahay? War guurso, haddii kale timir laf baa ku jirta. Timir laf baa ku jirta. Guurso, guurku waa xalaal, waa guurkii ambiyada, waa guurkii rasuulada, waa kuwii saalixiinta. Kulligood nebiyada iyo ambiyada saalixiinta way guursan jireen. Adiga maxaa kuu baneeyey? War maxaa xaggee alaabtan ku shubtaa? Markaada guursanayaan alaabtaada xaggee geysaa? Nin baa Ilaahay kaa dhigay, xaggee geysaa ku shubtaa alaabta? Meel xalaal inaad ku shubto weeyaan. Waa idinka in la dardaarmaya, idinka in la shabaabka aan ka dardaarmay inaad guursataan waay. Wajazaakum Allah khayr. Iga raali ahaada haddaan ficil yeeshay.